41,639 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee dalka, kaasi uu daafuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in uu ku faraxsan yahay inuu hor yimaado arday tiradeeda intaan ay la eg tahay, waana sanadkii lixaad uu maamulka gobolka Banaadir uu si madax bannaan uu u qabanayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana waxa uu ardayda uu u sheegay in ay laba jibaaraan dadaalkooda, isagoona goobta ka sheegay in maamulka gobolka Banaadir diyaar uu u yahay in uu keeni doono waxbarasho lacag la'aan ah si ardayda tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Munaasabadda furitaanka imtixaankan shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee dalka waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha qaabilsan amniga imtixaanaadka iyo madax sharafeed kale oo lagu casuumay madasha furitaankan maanta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo agaasimaha waxbarashada maamul gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey furitaanka imtixaankan, iyagoona dhiirigelin iyo bogaadin u jeediyey ardayda maanta u fadhiisanaysay imtixaankan.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda ay gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno aan ku dhaqan Muqdisho insha Allahu taala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan yacni anigu inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay, hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaartay, ay gaareen iskuulaada. Haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto.
Waxaa maanta sharaf noo ah inay noo furmayso imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Waxaa halkan nala jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, guddoomiye Mugaab, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha qaybta guud, taliyaha kormeerka guud ee taliska booliiska, agaasimayaal guud, dhammaan agaasimayaasha iyo tiimkii kaloo imtixaanka ka shaqaynaya. Waxaa halkaan aniga sharaf iyo mahad noo ah in maanta noo bilowday maalintii ugu horreysay ay tahay imtixaanka uu noo furmayay. Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha ee Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639.
Waxaa lab ah 22,778, waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka boliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsannahay inay tahay tirada ugu badnayd ee gasha imtixaanka sanadkan, Ilaahay mahadiis ay tahay waddanka dhan. Haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena, ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan. Marka waxaan ku faraxsannahay in tiradaas ay tahay tiro rasmi oo aan rabno inaan u sheegno in waxbarashada gobolka Banaadir ay sare u kacday, in ardayda iskuulaadka gelaysa ay bateen. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo gobolka Banaadir iyo madaxda gobolka Banaadir in ay noo sii dardargeliyaan ardayda waxbarashada ee imaan doonta gobolka Banaadir, inay noo sii dardargeliyaan.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.